لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، أيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaannu halkan mu'tamarkii lixaad ee maalintiisa labaad inaannu ku qaadanno muxaadaro la magac baxday Almar'atu Saalixa, uu noo soo jeedin doono sheekhayga jaliilka ah, Sheekh Maxamed Rashaad, oo degan dalka Kanada. Muxaadaradaas oo ah muxaadaradii koowaad ee muxaadaradii ugu horreysay ee si khaas ah ay u qaataan gabdhaha muslimaadka ah, gabdhaha Soomaaliyeed ee degan dalalka Skandinaviyada. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay noqon doonto mid joogtaa sanad kastaba inay gabdhaha muxaadaraadka ayagan sidooda gaarka u qaataan. Muxaadarada maanta cinwaankeeda marka waxaa weeye Almar'atu Asaalixa, gabadha wanaagsan, gabadha wanaagsan saalixada ah. Marka insha Allah muxaadarada waxaa noo kala qaabadhigi doono oo noo sharaxi doono Sheekh Maxamed Rashaad. Sheekhaan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal maskuuran ayuha alakhu alkariim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رحمة تهدي بها قلوبنا، وتلوم بها شعثنا، وترد بها الفتن عنا يا أرحم الراحمين. Gabdhaha walaalaha ee halka iskugu yimi, assalaamu calaykunna waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuca aan doonaya maanta inaan runtii ka hadlo, mowduuc aan rabo weeye haddaan waqti u helo xoogaa inaan ka hadlo. Mar asaalixa haddii la yidhaahdo, mowduucu dhowr arrimood ayuu ku yeelanaya. Wuxuu ku yeelan doonaa in sha Allahu tacaala xaqa gabadha muslimadda ay leedahay, xaqa gabadha muslimadda lagu leeyahay, afkaarta mujrimiinta ee maanta gabadha muslimadda korkeeda wareegaya, kaydka acdaada muslimiintu ay u dhigayaan had iyo jeeraale inay kula dagaalamaan. Waxyaalo fara badan ayay u baahan tahay in laga hadlo. Gabadha muslimadaahi ee Soomaaliyeed waa hooyo. Markaan arko gabadha Soomaaliyeed waa hooyo aan leeyahay, hooyaday baa igu soo dhacday. Ghafaraha Allaahu laha. Waa gabar weeye, inantaydii bay igu soo dhacaysa. Waa walaal weeye, waa eeddo weeye, waa habaryar weeye, waa xaas weeye. Marka mid walbaa waxay leedahay xaq, waxayna doonaysaa in xaqeeda loo gudo. Waa hooyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu karhan wawadacathu karha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Ilaahay wuxuu u dardaarmay subxaanahu wa tacaala insaankii labadiisii waalid inuu xaqooda ilaaliyo, inuu u ixsaan sameeyo oo u samafalo. Maxaa yeelay mid kasta ee socda hooyon baa laga soo hoos qaaday. Marka hooyadaas way xambaartay, caloosheeday ku xambaartay, iyadoo ku dhibtoonaysa, iyadoo matagaysa, Iyadoo wallacaysa, iyadoo oomaysa, iyadoo rafaadaysa. Waxay dejisay iyadoo rafaadsan oo laga yaabo inuu u keeno marka ay dhalayso inay dhimashaba gaarta laga yaabo, ay ku dhimata laga yaabo. Way nuujiso, dhiiggeedii bay nuujisay, huggeedii bay siiday. 30 bilood ayuu isku gaaray inta uu ayada tafteeda ka fuqayaa. Ilaahay.